أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم، لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى، وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا Allahuma callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nusiina warzuqna tilaawatahu aanaa alleyl wa atraaf annahaar. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 182 suurat albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faman khaafa min muusin janafan aw ihman faaslaxa baynahum falaa ihma calayh. Aayaddan waxa ay macnahaan ku xidhantahay aayadda hore. Aayadda hore ee dariska ugu hore ugu dambeysay Ilahay wuxuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala dardaaranka iyo wasiyada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi qofka maqla, qofka bedela dardaarankii loo dhiibay ee uu dhegaystay ee lagu aaminay, beddelkaasi ismigiisa iyo dembigiisa qofkii bedelay baa iska leh, kii dardaaranka sameeyey ma lahaba Ilahay subxana wa tacala soo yiri in Allaha samiicun caliim. Halkan markaa aayaddan waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala: faman khaafa, ruuxii ka baqda, min muusin, mid dardaarmaya uga baqa, janafan, leexasho inuu leexdo oo sidii cadaaladda ahayd uu ka leexdo oo si kale wax u dhigo, aw ihman, amase dembiba uu ku galo oo markaa uu u badrheedho inuu cid markaasi ku dulmiyo, fa aslaxa, dabeedna wanaajiya, baynahum, dhexdooda wanaajiya, oo macnaa qofkaa dardaarmaya sida wanaagsan u tilmaamo oo sida uu doonaya ee maarata leexsan ka qabta, falaa ithma calayhi, wax dembiga korkiisa saaran kaa ma jiro. In Allaha, ilaahayna subxaanahu wa tacaala, ghafuurun, ilaah dambi dhaafa weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Waxaa Ilahay aayadda kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala qof markhaati laga dhiganayo ama looba dardaarmayo isaguna hawshaasi mas-uul ka ahaado haddii qofkaasi dhinto, waa wasigii amba waa shaahidkii, labadaba qofkii loo dardaarmayey ee dardaaranka mas-uulka looga dhigayey iyo qofkii shaahidkaa labadaba waa lala hadlaya. Qofkii bedela, qofkii ka baqa mid dardaarmaya inuu galo leexasho uu sameeyo oo isagoo markaasi aan u badrheeraynin uu si leexsan wuxu dardaarmo, cidna qadiyo, cidna wax siiyo, laba qofoo u sina matalan, aw ithman, amba si camdiya oo badrheedha uu idhaa kaasna waxba siin maayo, kana waxbaan siiyey. Marka inay yani u dhuumato oo si maarata yani kama ah oo cidna wax u siiyo, cidna u ilaabo, way dhici kartaa. Yani waa ta hore weeye, janafka waa mayl can ilxaq. Ismigu waxa weeye wacanaa inuu laba qofoo u sinaa oo ka wada mudnaa midna uu bareer u qadiyo, midna uu beer wax u siiyo. Qofka dardaaranka dhegaysanaya ee markhaatiga ka amba loo dhiibaya, haddii uu qofkii dardaarmaya ka maqlo kelmaddaa leexsan, fa aslaxa baynahum, dabeedna uu islaax uu u sameeyo oo kii wax dardaarmayey iyo kii muxuu ahaye lagu jiibsanayay ee dulmiga laga gelayay uu dhexdooda wanaag ka sameeyo, oo qofkii wax dardaarmaya uu yidhahdo maarata qofka hebel laha ilaabin, u wanaaji amba wax sii amba u kordhi, oo islaax dhexdooda uu ka bilaabo, falaa isma caleyh, wax dembiga qofkaa saaran ma jiro, yacni wanaag buu ka shaqeeyey kaasi. In Allaha kafuurun raxiim, ilahayna waa dembi dhaaf waana naxariis badane, oo xagga Ilahay dembi dhaaf iyo naxariisba uu ka helaya. Aayaddaas markaa dariskaa hore ayaa ay macnahaan ku xidhan tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, kutiba calaykum, furida calaykum asiyaam, soom baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba, sidii loogu farad yeelay, cala aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey, sida iyo faralka ugu ahaa soomku ayaa idinkana soomka laydinku farad yeelay, lacallakum tattaquun, likay tattaquu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay saa uga cabsataan oo macaasida isaga ilaalisaan oo gaashaan uga dhigataan soomkaasi ayaa Allah subxana wa tacala idinku farad yeelay. Ayaaman macduudaat, ay suumuu ayaaman, maalmo sooma, macduudaatin, tirsan oo yacni bishaas kooban gudaheeda ah. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum xaadika uu idinka mid yahay mariidan, qof xanuunsanaya, aw calaa safarin, amase safar ku taaganoo musaafir ah, fa ciddatun, fa calayhi cidda, tiro ayaa dushiisa ah oo ah tiradii uu afuray, min ayaamin ukhar, maalmo kale inuu ka tirsado intii uu afurnaa. Wa cala aladiina, kuwii dushooda waxaa saaran,
Yudiiquunahu, laa yudiiquunahu waa loo soo qadaray, laa aan kari karaynin inay soomaan, fidyatun fidyo ayaa dushooda ah, dacaamu miskiinin, fidyadaasoo ah dacaamu miskiin, waa lagu bayaaminayaa, yacni miskiin in wax cuni karo mar. Faman tadawaca khayran, ruuxa khayr shaqaysta ee siyaadsada ee ka badan isaguu bixiya, fa huwa khayrun lahu, khayr bay u tahay. Wa an tasuumuu, ina sootaan baa khayrun lakum, idiin khayr badan haddaa kari karaysaan, in kuntum taclamuuna, haddaa ogsoon tihiin khayrka uu leeyahay soomku. Ilaahay muminiinta u yeedhay tabaaraka wa tacaala. Waxaa Ilaahay muminiinta ugu yeedhayaa inuu ku waajibiyo faralka soomka oo ka mid ah rukni arkaanta islaamka ah. Ilahi wuxuui subxaana wa tacala: waxaan idinku farad yeelay soom. Soomkaasi ma tihdin ummaddii ugu horreysay ee lagu farad yeelay, ummadihii idinka horreeyana waa lagu farad yeelay. Qaabka loo soomaya ha kala duwanaado, iyo saacadaha la soomayay iyo qaabka waxa maarata laska xaritimayo way kala duwaneedo, din weliba qaab gaara ayay lahayd. Laakiin soomka, cibaadada soomka iyo salaada iyo diimuhu way ka sinaayeen. Markaa sidii ummadihii idinka horreeyey baa soom loogu farad yeelay ee waajibaadkii iyo takaaliiftii la saaray soomka uga mid ahaa, ayaa idinkana soomka idinku farad yeelay oo ka dhigay cibaado rukni ah oo sanadkii mar aad maarata soo maraysa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay taa waxaa laydinka dhigay oo faralkaas xigmadda ku jirta ay tahay in Ilaahay ka baqataan, cabsi Ilaahay subxana wa tacala ka kororsataan. Waa daaco Ilaahay la adeecayo oo weliba cajiib ah oo maarata qarsoon oo addoonka Ilahay udhaxaysa, taqwo iyo maarata iimaanba laga siyaadsadaa. Amase tattaquuna macnaa ina gaashaan ka dhigataanoo isaga marka haddaa laasimtaan cadaabka Ilaahay baa iskaga dhigaysaan oo gaashaan uga dhiganaysaan oo yacni iskaga dhowraysaan. Amase macaasidaaba gaashaan idinka yahay, asoomu jinnaba nabiga alay slam yihi, waa gaashaan maarata dunuubta iyo xumaanta la iskaga dhigo soomku. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wataala ayaaman macduudaat, yani suumu ayaaman macduudaat, maalmo tirsan sooma ba Ilahay subxana wa tacala. Waa bishii gudaheeda, yani 30-kaa maalmood amba 29-kaa maalmood. Ilaahay subxaana wa tacala markaa waxaa kaloo tilmaamaya ruuxa bishu u soo gasho isaga oo bukaan ku jira, xaalad aanu soomi karaynin, amba safar ku jira, in Ilaahay subxana wataala ruqsaduu siiyey inuu iska cuno, iska cabo, oo tiradii uu ka cunay ee uu ka cabay Ramadaan dhexdeeda maalmo kale oo sanadka intiisa kalea uu soomo. Ruuxii ahaaday mid xanuunsanaya ama mid safar ku sugan, safarkaasoo safarkii maarata yacni salaadda lagu qasrinayay ah, labada jeerbana uu dhibayo soomku, amba safarka ha ahaada dhexdiisa amba xanuunka dhexdiisa, waxaa korkiisa inuu markaasi soomo maalmihii uu afuray maalmo kale u soomo oo markaa beddelkooda ah. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala kuwa aan kari karaynin, wa cala aladiina yudiiquunahu, laba tafsiir baa culimmadu saareen inuu si kooban u sheegi doono. Waxaa loo soo qadaray marka qaarkood laa, wa cala aladiina laa yudiiquunahu, kuwa aan kari karaynin inay soomaan marnaba oo macnaa ay soo celiyaan xataa soomkii dhaafay ay soo celiyaan, waxaa lagu leeyahay fidye inay bixiyaan oo ah qof miskiin ah waxay mar maartay uu cuno, amba raashin qaydhino mud in la siiyo iyo wax yar, amba raashin bisilba in maarata qada iyo quraac iyo cashamidun la siiyo. Wa cala aladiina yudiiquunahu waxaa kaloo lagu fasiray in laadaasi aan loo qadarin sideeda loo fasiro, oo marka ay tahay yudiiquunahu bimashaqatin, kuwa markaasi kari karaya laakiin mashaqo iyo dhibaato ay ku tahay. Oo Ibn Cabaas radia allahu canhuma ayaa waxaa laga soo wariyey wuxuu yihi aayaddan inoo hatay waxa weeye waa aayad naskhi lama nasakhin ee takhyiir iyo doorashaa la siiyey ilaa ay soo degaysay aayadda dambe, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Marka kuwa kari karaya laakiin ay ku adag tahay ee soomku uu ku adag yahay fidya bixin karaan tacaam miskiin, taasna waa lagu fasiray. Ilaahay subxaana wa tacala markaasi aayaddan waxaa tafsiirka hore maata soo gelaya qofkii xanuunsanayay xanuun aan bogsi lahayn, qofkii maata waalidka ahaye amba weynaaday amba da ahaye aan awood kasii dhacday meel waxba u soo kordhaynin, dadkaasi in laga hadlayo fidye laga bixinayo ayaa markaa ay culimmadu markaasi fuqahadu ay ka soo saareen halkan. Ruuxii khayr kororsada ee macnaha miskiinka waxaa la siinaya ka badiya khayr bay u tahay, ina soomtaan baana idiin khayr badan. Yacni takhyiir weeye, qofka musaafirka ah iyo qofka xanuunsanaya ikhtiyaar baa la siiyey inay soomaan iyo inay soonka iska daayaan oo maalmo kala soomaan. Marka inaad soontaan haddaanay kalifaad adag idinku ahayn ayaa ka khayr badan inaad soonka daysaan.
In kuntum taclamuuna, haddii aad garanaysaan soomka fadliga uu leeyahay. Haddiise mashaqo iyo dhibaato uu keenaya soomku, in la afuro ayaa markaasi khayr badan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, alladii waa bishii unsila fiihi la soo dejiyey, alqur'aanu qur-aanka la soo dejiyey, hudan xaaluu yahay hanuun iyo hidaayad mid wada, linnaasi dadka hanuun u ah oo dalaalka iyo baadida lagaga hanuunayo, wa bayinaatin xaaluu yahay aayado cadcad oo min alhudaa, ay mima yahdi ila alaxkaam, xaqi min alaxkaam, aayado cadcad oo maarata qofka ku hanuuninaya dariiqa toosan iyo axkaamta teeda Ilaahay subxana wa tacala markaasi uu yacni inoo jideeyey. Waalfurqaani, iyo furqaanka, maa yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, aayado cadcad oo kala caddaynaya xaqa iyo baatilka. Marka huda iyo furqaan waa mutaraadif, aayado cadcad oo hanuun ah oo sida Ilaahay subxana wa tacala loogu cibaadaysanaya ba axkaamta mucaamalaadka bani aadamka ka dhexeeya iyo wax kii lamida lagu caddaynayo, furqaan ahoo xaq iyo baatilka idiin kala saaraya. Faman ruuxii shahida minkum, faman shahida ruuxii xaadira, minkum idinka maarata idin ka mid yahay, xaal idin ka mid yahay, ashahra bisha xaadira ee macnaha nolol ku soo gaadha isagoo caafimaad qaba oo soomi karaya, falyasumhu ha sooma ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ruuxii idin ka mid ah ee bisha soo gaadha Ramadaan ha soomo. Waa amar labaad oo Ilaahay subxana wa tacaala ku adkaynayo ee maarata soomkaa Ilaahay farad yeelay. Waman kaana mariidan, ruuxii ahaa mid maarata ahaada mid buka, aw calaa safarin ama safar ku jira, fa ciddatun, fa calayhi ciddatu maa aftara, korkiisa waxaa saaran tiro intii uu afuray u dhiganto, min ayaamin ukhra, maalmo kale uu ka tirsado. Yuriidu allaahu, Ilaahay waxau idinla doonayaa, bikum idinka alyusra, fudayd baa Ilaahay idinla doonaya oo diin yusri oo fudud baa Ilaahay idiin soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Yusrigeeda iyo fudaydkeeda waxaa ka mid ah in qofkii soomi kari waayo la yidhahdo iska afur oo maalmo kala tirso, qofkii musaafir ku jira in la yidhahdo salaada soo gaabso oo laba ka dhigo halkii afarta ahayd, fadhiga ku tuko, jiifka ku tuko, yacni in si walba ay diinta maarata laynoo maarata xaaladeena loo tixgeliyo. Yusriga iyo fudaydka Ilaahay diinta ku sheegay bay ka mid tahay. Yuriidu allahu bikum alyusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya inay ku caabudaan. Walaa yuriidu bikum alcusra, mashaqo iyo dhibaato iyo adaygeedaan kari karaynin Ilaahay subxaana wa tacaala idinla dooni maayo. Walaa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Walitukmilu lciddata, waxaa Ilahay idinla doonaya subxaana wa tacaala inay ciddada iyo tirada aad dhammaystirtaan, oo macnaha marka la leeyahay maalmo kala tirsada, 30kii bisha Ramadaan haddii qaarkood kaa tageen oo cudurdaar sharciga ay kaaga tageen, inaad maalmo kale ka buuxisaan waxaa Ilaahay ka doonaya subxaana wa tacaala. Litukmilu lciddata, walitukamilu lciddatana waa la akhri. Walitukabiru llaha, Ilaahay inaa weyneysaan, calaa maa hadaakum, ay calaa hidaayatihi lakum, Ilaahay hidaayadda iyo hanuunka uu idin siiyey ee ayna maaragtay yani uu idiin soo dejiyo shareecaha ku caabudaan, inay Ilaahay uga weynaysaan subxaana wa tacaala darteed. Wa fii nihaayatiha, oo markay bisha Ramadaan dhammaato ee bisha Shawaal ay kow tahay bilato, takbiir baa laynoo jideeyey inaynu la nimaadno. Takbiirtaas waxa weeye Ilaahay baa la weyneynayaa, Ilaahay baa loogu shukri naqayaa ina waafajiyey bishaa iyo rukniga arkaanta ka midka ah inaynu markaasi gudanay. Walacallakum tashkuruuna, walitashkuru llaha tabaaraka wa tacaala calaa dalik, Ilahay ina ugu shukri naqdaan oo waafajintaa Ilaahay idin waafajiyey rukniga adag ee soomka ah ee fadliga badan, ina Ilahay u shukri naqdaan baan idinka doonaya. Marka laamkaa soo noqnoqonaya, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idinla doonayaa fudayd ee adaga idinla dooni maayo. Ilahay wuxuu doonaya inaad dhammaystirtaan tirada. Ilahay wuxuu idinka doonaya inaad weynaysaan. Ilahay wuxuu idinka doonaya subxaana wa tacaala inaad u shukri naqdaan oo shukrinaqa la timaada markaa dhammaysaan. Marka Ilaahay subxana wataala kaga hadlay rukunkaasi soomka, aayadaha Ilaahay uu kaga hadlay tafaasiisheeda iyo markaasi axkaamteedana sunnaha Nebiga sala allah alay slam inoo sii caddeeyey. Aayado kalena inoo iman doonaan oo ka warramaya axkaam ka mid a soomka iyo Ramadaanta iyo axwaasha dadka. Halka Ilaahay subxana wa tacala waxa uu leeyay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Waidaa waktigii, waidaa haddii sa'alaka ay ku weydiiyaan, cibaadii addoommahaygu, cannii aniga hadday ikaa weydiiyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiyaan, fa innii anigu qariibun waxaan ahay mid u dhow.
Ujiibu waxaan ajiibaa dacwata addaaci, addaaci weeye, yacni ka i yeedhaya ee i baryaya dacwaddiisa waan aqbalaa. Idaa dacaani, marka uu i baryayo. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan ba Ilahay leeyi subxaana wa tacaala, daacadayda ha yimaadaan oo marka wixii aan amray ha la yimaadaan, waxaan ka nahiyena ha ka tageen. Waliyu'minuu bi, hay rumeeyaanoo iimaan dhab ah oo yaqiin ku dhisan Ilaahay ha rumeeyaan subxaana wa tacaala. Lacallahum yarshuduuna, likay yarshuduu wayahtaduu ila alxaq, say xaqa ugu hanuunaan oy u gartaan. Ayaddan waxa ay ku timi sababu nusuul, siday mufasiriintu ay soo wariyeen. Rasuulka u yimaadeen sala allahu calayh wasalam asxaabta qaarkood, waxay dhahen: yaa rasuula Allah, abaciidun rabbuna fanunaadiihi am qariibun fanunaajiihi? Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu naga fog yahay oo markaanu baryana waanu qaylinaa oo kor baanu u yeedhnaa, mase rabbi waa noo dhow yahay oo waanu la xashaashaqnaa bay dhahay, oo hoos baanu maarata hadalka u dhignaa? Aayad markay su-aasha nabiga weydiiyeen sala allahu aleyh wasalam ayaa Ilaahay aayaddan soo dejiyo, maarata laga jawaabay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, waidaa waqtigii sa'alaka cibaadii cannii, addoomaha markay kaa weydiiyaan ma u dhowahay mise waan ka fogahay ay kaa weydiiyaan, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala qariib weeye. Fa innii qariibun baa Ilaahay subxana wa tacala, waa idiin dhowahay. Ilahay addoonkiisa waa u dhoway subxaana wa tacaala. Marka qofka Ilaahay baryaya, hadduu niyadda Ilaahay ka baryo iyo hadduu xashaashiq iyo falmaat, yacni faallo ama munaajaat Ilaahay ku baryo, iyo hadduu kor u hadlo, intuba waxa weeye waa isugu mid. Weliba nebigu sala allahu alay waslam iyadoo safar lagu jiro oo asxaabtu ay maarata aad u qayliyeen iyagoo Ilaahay weyneynaya oo maarata Ilaahay baryaya, wuxuu uhi: irbacuu calaa anfusikum fa innakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iban. Waa nafihiina u tulaba, nebigu alay slam yidhi, oo qaylada iska daaya, Ilaah ima dhegala'a oo qof dhagoole aad la hadli maysaan, cid dhagoole aad la hadli maysaan. Ilaahay maarata ma maqno oo qof maqanna u yeedhi maysaaba nebigu alay slam yidhi. Yani waa idinla jooga, waan idin maqlaya, waa samiicun caliim. Marka addoonku markuu Ilaahay barya, aadaabta waxaa ka mid ah inuu hoos Ilahay u baryo subxaana wa tacaala oo qalbigiisa Ilahay ku xidho. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: waan aqbalaa addoonku markuu i baryayo. Waa ballanqaad Ilaahay ballan qaaday. Haddaad Ilaahay barido lagu aqbali waayo, xagga Ilaahay mahay, waa xaggaaga. Waa inaad wax isweydiisaa, maxaa kaa dhiman? Haddaa i baridaan markuu i baryayo, saddex shardi baa halkan ku xidhan oo aadaabu ducaa ka mid ah. Ilahay wuxu uhi: idaa dacaani, hadday i baryaan baryada waan ka aqbalaa. Haddaad Ilaahay baryiba weydo, de maxaa Ilahay ka aqbalaya subxaana wa tacaala? Marka waa yeedhma laynoogu yeedhayo Ilahay inaynu barino, baryada Ilaahay badino. Idaa dacaani, addoon Ilaahay u baahanoo Ilaahay aan baryaynin, Ilahayna waa ka cadhoodaa subxaana wa tacaala. Shardiga labaad waxa weeye Ilaahay in la ajiibo, daacada laga shaqeeyo. Intaad Ilaahayba baryin, inaad Ilaahay ku toosantay subxana wa taala dariiqiisii, ood addoon saalix oo wanaagsan oo Ilaahay caabudaya aad tahay, kii rasuulku sheegay ee basaase ee rafaade aanad ahayn, ee xaaraanta cunayey ee markuu baahday yaa rabbi yidhi, fa annaa yustajaabu lahu, nabigu alay slam, see loo ajiibi kaa? Xaaraan buu cuni jiray. Marka addoon markii aanu Ilaahay baryaynin hore toosnaa oo Ilaahay ku toosan waa inu ahada. Istijaabadu waa istiqaamada iyo toosnaanta weeye. Tala saddexaadna waxa weeye waa iimaanka Ilaahay la rumeeyey subxana wa tacala, waa kalsooni Ilahay inaad ku barido. Udcu Allah wa antum muqinuuna bilijaaba, idinkoo yaqiinsan Ilahay inuu ku aqbalayo. Iska bari uun maaha, bal Ilaahay aan iska baryo maaha, yacni yamxeera ka daa yamxeerada, Ilaahay aan barya dhe, Ilaahay aan iska barya ha odhanne. Yani waxa weeyaan waa kalsooni Ilahay ku baryaa subxaana wa tacaala, Ilahayna ku aqbalayo. Uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, leylata siyaami, habeenka Ramadaan, alrafathu, inaad markaasi la noolaataan aba muxuu ahaye aada la kulantaan, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina xalaasha ah ee oryihiinna ah. Hunna, haweenkaasi, libaasun lakum, hubay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna, hubaa u tihiin. Calima allaahu, Ilaahay waxa uu ogayay tabaaraka wa tacaala, annakum idinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna anfusakum, kuwa naftooda khiyaamaynaya oo markaasi yacni mahalaka ku dhacaya. Fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay oo toobaddiinni Ilaahay waa aqbalay, maarata baryadiinnii. Wa cafaa cankum, Ilaahay wuu idinka cafiyey wixii maarata aad la timaadeen. Fal'aana, haddoo laydiin xalaaleeyey, baashiruuhunna, la macaamilo oo marka haweenkiinnii la kulma, wabtaquu, ka doona, maa kataba allaahu lakum, ilaah wuxuu idiin qoray oo macnaha maarata yacni waxaa laydiin banneeyey yacni jimaac iyo maarata la kulanka ah.
Amase wixii Ilaahay idiin qadaray awlaada. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, habeenka oo dhan cuna oo cabba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idiin kala muuqanayo, alkhaydu alabyadu, liidka cadi, min alkhaydi alaswadi, liidka madow uu ka muuqanayo, kala baxaysaan, marka idiin kala baxayaan, min alfajri, liidka labadaa liida kala sheegaya oo min alfajri yacni ah waaga, yacni iftiinka waaga iyo mugdiga habeenka. Uma atimu siyaama, dabeedna soomka dhammaystira, ila alleyli, ilaa habeennimada aggaas oo gabalku uu dhacayo. Aayaddan markaynu soo ururino tafsiirkeeda, asbaabu nusuul kala duwan baa culimmadu ay soo arooriyeen. Waxaa ka mid ah soomka markii la waajibiyey ugu horreysay wakhtigiisu waxa uu ahaa cishaaye ilaa cishaaye, yani marka la afuro, markaa qofku uu afuro salaadda cishaaye marka la tukado wixii ka dambeeya qofka waxba ma cuni karaynin. Wax alla wixii soomka ku xaaraan ahaa, hadday cunno tahay, hadday cabitaan tahay, hadday maatay ehelkiisii uu la kulmayo jimaac tahay, intuba xaaraan bay ka ahaayeen. Haddii aanu muxuu ahaa yani waxbaba cunin oo uu seexdana, oo maruu gabalku dhaco uu seexdana, waa inuu soomkii dib u bilaabaa ilaa wakhtigaa wakhtigiisa la gaadhayo. Xaalkaasu asxaabta wuu ku adkaaday. Dabeedna laba arrimood labadaba ay dhaceen baa sababu nuzuul ahaa. Cumar bin Khadaab radi allahu anhu waxaa ka dhacday inuu muxuu ahaa yani yimi isagoo markaasi la afuray gurigiisi uu yimi, oo xaaskiisii oo markaa yani daalad oo seexatay oo dhacday uu u yimi. Dabeedna markaasi la kulmay oo dee xaaskiisii maatay uu la kulmay iyadoo maatay seexatay. Marka hadday seexatana dee qof sooman ayay noqonaysaa, soomka kala bilaabmaya. Arrintaasi nabiga markii loo sheegay, nabiga ayuu u sheegay sal alla alay slam. Arrin dee khalad ku ana way ahayd markaa soomkii xilligaasi xukunkiisu jiray. Saxaabi kale ayaa isaguna jiray oo asxaabta ka mid ah oo isagoo daalan gurigiisii intuu yimi islaantii yidhi, maxaad inoo haysaa afur? Oo tiri, iminka waxba ma hayaan, waxay noo doonay sii sug. Oo intii ay maqnaydba sii gamay. Marka waxoogaa keentana isagoo hurde u timi, masay tiri, Allah waa ka socday, yani maad yani dumarku iyagu u calaacalaysoo leh, yani maantaad maata yani hoogtayoo yani soomkaagii haddana soom kale kuu bilaabmaya. Soom kale halka ka bilaabay isagoo haraadan oo gaajaysan oo aan afurin ayuu soomka kale haddana bilaabmaya. Duhurkii markii la joogo xilligii maalintii dambe ayaabuu dhiciba dhacay oo mibyir doorsoomay oo markaa inuu dhintaba uu ku dhawaaday gaajo iyo haraa darteed. Arrimahaasi markii ay maata yimaadeen asxaabta nabiga usoo baashkatoodeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka khafiifiyey xukunkaasi. Markaasaa Ilaahay aayadda soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Aayadda Ilahay waxa uu leeyahay, waxaa la idiin xalaaleeyey habeenka Ramadaan ina haweenkiina la noolaataan oo aad la kulmi kartaan habeenka oo dhan. Leylata siyaam alrafathu ilaa nisaa, rafathku waa jimaaci weeye, la kulankii yani xaaska ay kulmayeen. Marka Ilahay wuxuu ka dulqaaday subxaana wa tacaala wakhtigii koobnaa. Halka dambea lagu xadidi doonaa xilligu bilaabmaya soomku iyo xilliga uu dhammaanayo. Taa Ilahay waa idin xalaaleeyey subxaana wa tacala. Hadday xaaraan idinka ahayd, Ilaahay waa idin xalaaleeyey ina habeenkii ay idin noqoto yacni xilli haweenkiinni aad la kulmi kartaan oon cidhiidhi ahayn. Maxaa yeele ma kala maarmaysaan, iyaguna hubay idin yihiin, idinkuna huba u tihiin. Hugaasi waxay culimmada ku fasirayaan macnaha sida hugoo kale ayaa isu laasimaysaan oo isugu baahan tihiin. Qofku hugiisa wuu u baahan yahay, wuu ku dhegan yahay, amba astur ba u tihiin oo ninkuna gabadha asturaad buu u yahay, gabadhuna ninka asturaad bay u tahay oo isku asturan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay naftiinna inaa khaayinteen oo macnaa naftiina waxyeello u geysateen. Waa saxaabadii aynu ka hadleen, Cumar bin Khadaab iyo saxaabigii kale maanta aynu soo sheegnay magaci maanta yani isaguna yani loodhan jiray Qays ibnu Sumra ayaa loodhan jiray magaciisa. Inaad naftiina khaayinteen oo macnaha waxaad dhibaato idinku ageysateen oo qalad ah ku dhacdeen, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Fataaba calaykum, Ilahay waa idinka toobad aqbalo. Yacni waxa weeye toobadiinni Ilaahay u toobad keenteen xumaantii aad samayseen, waa Cumar oo kale qaladka uu sameeyey aad ka toobad keenteen, Ilahay waa idinka aqbalay subxaanahu wa tacala. Wa cafaa cankum, Ilahay waa idinka cafiyey. Fal'aana hadda oo aayaddani soo degtoo laydin xalaaleeyey, baashiruuhunna, haweenkii la kulma oo markaa yacni idinka oo xalaala idin yihiin ayaa la kulmaysaan. Wabtaquu maa kataba allaahu lakum, Ilahay wuxuu idiin qorayna ka doona. Waxaa Ilaahay idiin qoray subxana wa tacala waxa weeye iyagoo laydin jirkooda laydin xalaaleeyey, awlaadda Ilahay wuxuu idinka siinayo, wada noolaanshihiina Ilahay baa idin xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo halkan uu tilmaamaya markaa xuduudda uu leeyahay soomku. Ilahay wuxu uhi cuna oo cabba, cunitaanka iyo cabbitaankana waa idiin xalaala. Sida haweenka laydinku xalaaleeyey habeenkii ayaa cunitaanka iyo cabbitaankana xalaala idinku yahay habeen oo dhanina markaasi maarata yani iska cuntaan oo iska cabtaan.
Ilaa waagu uu dilaacayo, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswadi min alfajr. Liidka cad, khaydku waxa waa dunta, yani miiqa dunta abaa khayd la ydhahdaa. Yacni miiqaa cad iyo miiqa madow intay idin kala baxayaan oo ah waaga berigiisa, oo loo jeedo caddaanka habeen subaxii iyo mugdigii habeenkii. Waxay soo wariyeen bacd maata asxaaba soo wariyeen oo in markaa aayaddu marka hore min alfajri aanay la socon, deedna saxaabada qaar ka mid ay qalad fahmeen oo ay intay laba liid amba laba maata yani dun, laba miiqoo dun ay soo qaateen, ay lugtooda ku xidheenoo guriga habeenkii isagoo iskaga jira uu eego un ay u kala muuqdaan labadii. Goor bay kala muuqanayaan? Oo marka waagu caddaado wey, qoraxda soo baxayso, labadaa liid intay kala arkayo ayuu iska cunayeen. Markaasa Ilaahay subxana wa tacala waxau soo dejiyey min alfajri, oo loola jeedo in markaa waaga loo jeedo labada kala baxaya inay yihiin caddaanka waaga iyo mugdiga habeenkii, aan loo jeedin laba dunoodoo meel lagu xidhay. Uma atimu siyaama ila alleyl, dabeedna habeenkii soomkiina dhamaystira ilaa habeenka dambe la gaadhayo gobolka uu dhacayo. Marka yacni taxdiid ulwaqti waxa weeye waa waagu markuu dilaaco ilaa inta gobolka cadceeddu ay qarsoomayso. Qaala tacaala: walaa tubaashiruuhunna, ha la baashirina haweenkiinnii, ha u teginoo macnaha ha u galmoonina, walxaal antum idinkoo caakifuuna ictikaafsan fi lmasaajidi, masaajidda. Haddaad ictikaaf niyooto ood masaajidka Ilaahay tagto ood markaa naftaad ku xidho, ictikaafka intaad ku jirto waa kaa mamnuuc inaad ismaad reerkii la kulanto. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisa uu idiin jideey weeye. Axkaamtaa laga soo sheekeeyey ee ku saabsan soomka iyo xilligu furmayo, xilligu bilaabmayo, iyo haweenka kulankooda iyo maarata kulan la-aantooda, Ilaahay ictikaafka uu ha la kulmin oo maarata u tegina. Tilka taasi lasoo sheegay xuduudullaahi, axkaamta Ilaahay idiin jideeyey weeye. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina inaad jebisaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Yacni falaa tactaduuha lama odhan, ha gudbina lama odhan, falaa taqrabuuha baa leeyahy, ha u dhowaanina, yacni isku dayina, xataa ku fikirina axkaam Ilaahay jideeyey subxaana wa tacaala inay idinku aad jebisaan, ha ku fikirina, ha u dhowaanina. Kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaas, sidaa Rabbi subxaana wa tacaala idinku caddeeyey arrimaha lasoo sheegay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa dadka ugu caddeeya, lacallahum yahtaquun, lacallahum yattaquuna, likay yattaquu llaha tabaaraka wa tacala, si ay Ilaahay uga baqaan oo markaasi ay maxaarimta Ilaahay subxaana wa tacala isaga ilaaliyaan, wixii Ilaahay farina ay la yimaadaan ayaa loogu bayaaminaya. Marka axkaamta shareecada Ilahay idinka doonaya axkaam Ilaahay bayaamiye oo cad weeyaan tabaaraka wa tacaala. Kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaas, saasaa Ilaahay aayaadkiisa ugu caddeeya dadka oo lagu kala dhigdhigaya si ay Allah kacabsi ula yimaadaan oo wixii Allah ka xarimena ka fogaadaan, wixii Ilaahay ku waajibiyeyna ay la yimaadaan. Qaala tacaala: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili watudluu biha ila alxukaam litaakuluu fariiqa min amwaali annaasi bilithmi wa antum taclamuun. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, maalkiina dhexdiinna yaalla, baynakum, dhexdiinna ha ku kala qaadanina, bilbaadili, weji baadila, oo watudluu bihaa, tulquu bihaa, aa u gudbisaan amba markaasi aa u gacangelisaan, ila alxukaami, xukaamta waxa kala xukunta si laydinku xukumo, lita'kuluu, saa ugu cuntaan markaasi, fariiqan, qayb, min amwaali innaasi, dadka maalkooda ka mida, bilithmi, dembi iyo markaa ictidaa iyo xadgudub, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya inaydaan lahayn ee baadil ku jirtaan. Aayadda Ilaahay subxana wataala waxaa inoogu nahey, inagaga nahiyaya in maal bini aadan aada weji xeelad iyo weji baadil aad ku cunto. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: cunina maalka dhexdiinna wareegaya ee Ilaahay idinku arsaaqay subxaana wa tacaala, dhex maraya maata dadka muslimiinta dhexdooda, weji baadilaha ku qaadanin. Waxaa baadilada inaad khiyaamayso, waxaa baadila inaad dhacdo, waxaa baadila inaad xeelad la timaado, waxaa baadila inaad ku doodo oo maxkamad maata aad la gasho oo laguu xukumo adigoon lahayn. Intuba wejiye baadila wey oo xola aad lahayn, yani weji aad ku qaadanaysa baadila. Maalkiina dhexdiina wareegaya baadil ku kala cunina ee xaq iyo xalaal ku cuna ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, idinkoo u gudbinaya xukaamta si markaasi qayb ka mida maalka dadka aad baadil ku qaadataan.
Marka aayaddan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa oo sabab nasuulka culamada qaar ku tilmaameen inay maarata yani isugu yimaadeen laba maarata shaksi oo ishaysta oo ku doodaya dhul ay maarata yani isku hayeen, oo midkood markaas yani uu leeyahy dhulkaan la kalena uu leeyahay ma lihid. Nabiga isula yimaadeen calayhi isalaatu wasalaam. Rasuulku dabeedna markii maarata isula yimaadeen ayaa Ilaahay subxana wa tacala aayadda soo dejiyey. Dabeedna halkii bay kaga hadheen doodoodii ay ku joojiyeen. Laakiin aayaddu waa caam, sabab nasuulku macnaa kuma koobna, macnaheedu waa caam weeye. Ilaahay qof kastoo mu'mina wuxuu la hadlaya inaanu marnaba isku dayin xeelad iyo weji baadila inuu maal bini aadan ku qaato. Watudlu biha ila alxukaam, waxaa soo gelaysa in maxkamad la geliyo oo qofka xoolo aanu lahayn oo maxkamadda markaasi kaga doodo, loo yar u qabsado si waxaanu lahayn lagu xukumo. Tudlu biha ila alxukaam waxaa kaloo culimada ku macneeyeen in xukaamta rishwe iyo laaluush la siiyo oo markaas yacni laga dalbado iyagoo laaluushkaa maata eeganaya inay maal bini aadan kuu xukumaan. Haddii si kasta kuugu xukumaanna marnaba kuu xalaaloobi maayo. Waayo xukmu alxaakim laa yuxilu xalaalan walaa yuxarimu xaraama walaa yuxarimu xalaalan. Xukunka xaakimka hadda si kasta aad ugu guulaysato ood ogtay waxa inaad lahayn, kuugu xalaaloobi maayo waxaasi hadduu xaaraan ka ahaa. Haddii cid kale loo xukumana oo adigu aad leedahayna kaaga xaaraantinimoobi maaye, waad leedahay amba adduun ku helo amba aakhira ku helo. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala maalka bani aadamka ha qaadanina idinkoo og inuu xaaraan yahay, wa antum taclamuun. Yas'aluunaka can ilahillah qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Allah sala allahu calayhi wasalam can ilahillati, hilaalkii ku weydiinayaan. Hilaalku ahilla waa jamcu hilaal. Hilaalku waa bisha markay dhalato, bisha markay dhalatay yar tahay ee maaragtay indhahu dirqi loo arkayo ayaa hilaal baa la yidhahdaa. Hilaalkaasay ku weydiinayaan maxay u bilataa iyadoo aada u yar oo dabeedna maaragtay nuurkeedii u soo kordhaa ilaa ay marka dambe noqoto badran, dayax dhammaystiran ay noqoto. Qul waxaa tira Nabi Allah sala allahu alay slam hiya hilaalkaasi mawaaqiitu linnaasi waa waqtiyo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u dhigay inay waqti ka dhigtaan. Bishu inay bilato waa bil 2, waa bil 3, waa bil 15, waa bil dhammaad la tirsado, habeenada lagu tirsado. Walxaji, xajka ayay calaamad u tahay oo bilahaasi bilanaya ee dhammaanaya. Innagu haddaynu islaamka nahay waxay nagaga xidhan ba arkaan islaama. Xajkii baa nagaga xidhan oo bilo gaara ah, ramadaankii baa nagaga xidhan oo bil gaara ah. Marka bilahaas soomkii baa nagaga xidhan maad sunnaha ahaa oo carafaya ay ku jiraan, muxuu ahaa yani dilxijiya ay ku jiraan. Marka waxa weeye mawaaqiitu linnaasi walxaj waa wax xiliyo waqtiyo iyo markaasi tawqiit Ilaahay u sameeyey dadka iyo xajka si loo guto. Walaysa albiru, wanaaggu maaha, yacni dalbiri ruuxa wanaagga iyo khayrka falaya maaha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuuriha, dhabarka ka soo gashaan. Walaakina albira ay dalbiri, ruuxa biriga iyo wanaaggale waxa weeye man ittaqaa, ruuxii Ilaahay ka baqa. Wa'tuu lbuyuuta, guryahana ka soo gala oo kaga kaalaya, min abwaabiha, albaabadeeda ka gashaan ka soo gala baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Arrinta gaarka ah marka taa laga yimaado tawqiidkaas, taa lafteeda culimadu waxay leeyihiin yahuud ayaa nebiga weydiin jirtay sala allahu caleyh wasalam maxay bishu iyadoo yar u bilataa marka dambena dayax u noqotaa? Ama saxaabadaabay weydiin jireen oo odhan jireen muxuuha bishii maxay iyadoo yarna u bilanaysaa marka dambena ay dayax weyn u noqonaysaa? Dabeedna su-aashaasi nebiga ku timi sala allahu alay wasalam, amba yahuud toos ha weydiiyaan amba saxaabadii la weydiiyey rasuulka dib ha weydiiyeene, ayaa aayadda Ilaahay subxana wataala kaga soo jawaabay. Qaybta labaad aayadda Ilaahay leeyahay wanaagga iyo birigu maaha guryaha dhabarka in lagaga yimaado. Caadada carab waxaa ka mid ahayd xilligii jaahiliga marka ay xaj niyeeyaan ay beytka Ilaahay usoo xajayaan, mar haddii xajka u xidhmo oo dee qaabkoodii iyaga jaahiliga ugu xidhmo, guryaha albaabkiisa kamanay geli jirin, kamanay bixi jirin. Guriga docdiisay daloolin jireen, halkaas ka bixi jireen. Hadday beer soo galaan beerta daloolin jireen, halkaas ka bixi jireen. Haddii aanay ka bixin dushii kasoo dhici jireen. Yacni waxay aaminsaneen iyagoo muxrimiina oo xajku u xidhan yahay hadday albaabkii laga bixi jiray ka soo galaan ay ka baxaan inay dembi weyn galeen bay u haysteen. Markii dambe islaamku soo degayna sidii unbay sii wateen. Waxaa keliya ka duwanaa Quraysh amba Axmusiyiinta inta la yidhaahdo, yacni Quraysh iyo maarata qabaa'ilkeedii kala duwanaa ayaa iyagu si toosa guryaha albaabka uga geli jiray kana bixi jiray. Laakiin carabta kaloo dhami dhaqankaa kale lahaan jireen, sidii bay yeeleen. Markaasaa markaas yacni Ilaahay subxana wataala ka warramaya in guryaha oo dhabarka laga soo gala aanay khayr ahayn.
Amba aan maarata ajar gaari aanu ku jirin, Ilaahayna aanu jidaynine, ruuxa biriga iyo wanaagga iyo khayrka la imanaya inuu yahay ruuxa Ilaahay ka cabsada ee wixii Ilaahay faray inuu la yimaada. Guryahana albaabada Ilaahay u yeela, albaabada u yeesheen ka soo galaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, ee dhabarkaa ka daloonin. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saa u liibaantaan oo Ilaahay subxana wataala maarata wanaaggiisa iyo khayrkiisa u heshaan. Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala oo amarka Ilaahay u hoggaansanaada. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii u dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, ha xadgudbina oo xadgudub ha la imanaba Ilahay leey subxaana wa tacaala iyo gardarro. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin. Aayaddan waxaa Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala nabigu markuu la heshiiyey Xudaybiya inay sanadka soo socda maarata soo xajaa, soo cumraystaan oo cumradii halkaa ay tii hore ku joojiyaan, ayaa markii cumradii la gaaray sanadkii toddobaad ee nebigu iyo asxaabtu ay markaasi yani ballankii ku yimanayeen, ayaa waxay isweydiiyeen: haddii Qurayshi ballanka nagaga baxdo oo inagoo cumraysanayn la dagaalamaan, maxaynu yeelayna? Aan la dagaalano iyo xaramka aan kula dagaalanaa bay isweydiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: kuwa idinla dagaalama xaramkaba ha joogeene, ciddii idinla dagaalantay dagaal idinkaga horreysa la dagaalama ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo dagaal iskaga celiya. Xadgudub haan la imaano, idinku ha bilaabina. Ilaahay kuwa xadgudbaya ma jecla. Aayaadka soo socdaana aayaddanay kusii xidhan yihiin insha Allahu, iyana waa gaari doonaa. Wallahu aclam, wabilahi towfiq.